Daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo lagu wareejiyey magaalo xeebeedka Xaafuun ee gobolka Bari, Wasiir Rogow oo ku baaqay in wadahadal lala gala Al-Shabaab, Madaxweyne Deni kulan deg deg ah la qaatay taliska saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta Puntland. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo muhiima kala hadlay wasiirka difaaca Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxda Falastiin, Masar iyo Jordan oo diiday inay la kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey magaalo xeebeedka Xaafuun ee gobolka Bari, iyadoona halkaas ay ka dhisanayso saldhig weyn oo ciidan, iyadoo arrintaasina uu si rasmi uga shaqeeyey Xasan Deni oo ah walaalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayaa noqotay mid hadalheen weyn badan ka dhalisay Puntland iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida. Sidoo kaleeta magaalada Xaafuun ayaa waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka ay qabanqaabinayaan tillaabada ay qaaday Puntland ay ku wareejinayso dhulkaasi Imaaraadka Carabta si ay uga dhigasato dhul military, islamarkaana ay ka dhigato xere ciidan sida Somaliland oo kale. Imaaraadka Carabta ayaa xere ciidan oo aada u ballaaran waxay sidaas oo kale hore uga sameysatay magaalada Berbera ee Somaliland, iyadoona qorshaheedu uu yahay in deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, ay ka sameysato xarumo military, iyadoo marmarsiyo uga dhiganaysa inay marka hore kusoo gasho dhismaha iyo horumarinta dekedaha waaweyn ee magaalooyinkaasi ku yaala. Imaaraadka Carabta heshiiskan oo uu la saxiixday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni walaalkiisa oo lagu magacaabo Xasan Deni ayaa markii ugu horreysay soo gaaray halkaasi, waxayna kormeer indhendheen ay ku sameeyeen halkaasi, waxayna Imaaraadku mas-uuliyiintii ka socday ay sheegeen in halkan ay ku habboon tahay inay ka dhigtaan xero ciidan oo aada u ballaan, islamarkaana ay halkaasi ka abaabulaan istaraatiijiyada kala duwan ay qorsheynayaan. Imaaraadka Carabta ayaa galaangal dhow waxay la leedahay Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, waxaana Jubbaland iyo sidoo kaletaba guud ahaan deegaanada Puntland la sheegaa in mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kaletaba guud ahaan dhaqaalaha maamuladaasi ku baxaya ay bixiso inta badan dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa xiriirkeeda waxaa si toos ah oo u jarmay xilligii dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii lagu eedeeyay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka carooto ficilada guracan ay sameynayso Imaaraadka Carabta, iyadoona markii dambe dowladda ay ku dhawaaqday in si toosa xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray. Markaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlayay munaasabad ka dhaceysay xarunta School Bluc, taasi oo bilado lagu guddoonsiinaya saraakiil kala duwan oo ka tirsanaa ciidanka booliska. Dadka ayaa maalinkaasi aada u sugayay go-aanka madaxweynaha xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaadan doono dowladda Imaaraadka Carabta oo loo arkay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee markii halkaasi ka baxday dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo, islamarkaana ay talada mar kale ugu soo laabteen Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, ayaa waxaa durbaba si deg dega loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyadoona Imaaraadka xilligaasi la sheegay in lagu wareejiyey lacag xilligaas ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku qabatay dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladan Xasan Sheekh Maxamuud ay si rasmi Imaaraadka ugu wareejisay lacagtii la sheegay in Imaaraadka looga qabsaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilligaasi dowladaasi waxay u aragtay in lacagtaasi la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga dalka, balse Imaaraadka Carabta ayaa qaadaysa tillaabooyin badan, waxaana go-aankan magaalada Xaafuun ee magaalo xeebeedka gobolka Bari uu imaanaya xilli madaxweynaha maamulka Puntland muddooyinkii dambe uu safaro uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula soo qaadanayay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Soo laabashadiisa kadib waxaa si toos ah usoo gaaray magaaladaasi Xaafuun ee gobolka Bari Xasan Deni iyo sidoo kaleetaba xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Waxaana la sheegay marka hore in halkaasi laga qabanqaabinayo dhismaha deked, sidoo kaleetana qorshuhu uu isku rogi doono dhismaha xero military oo aada u weyn, taasi oo la sheegay in Imaaraadka uu ka fulsan doono danihiisa u qaaska ah. Balse qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Xaafuun ayaa sheegay in ay faraha ka bixi doonto amniga magaaladaasi haddii Imaaraadku uu ka dhisto saldhigyo ciidan oo waaweyn, kuwaas oo tababaro badanna uu ku bixin doono. Dadku waxay sheegeen in magaaladan ay tahay magaalo jawigeedu uu degan yahay, islamarkaana dadka iyo dunyaduba ay ku nool yihiin nabad iyo xasilooni.
Waxaa sidoo kale loogu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland inuu ka fiirsado tillaabooyinka uu qaadayo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax waramaysan ka soo saarin go-aanka Imaaraadka ay kula wareegeyso magaalo xeebeedka Xaafuun ee gobolka Bari, iyadoo go-aamadaasi oo kale markii dowlad ay qaadanaysa ay tahay inay kala xaajoogto dowlad kale. Puntland ayaa qaada tillaabooyin ay kala tashanin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona sheegto in ay maamulanaysa deegaanadeeda, sidoo kalena ay u madax bannaan tahay wax kastoo ay u aragto in danaheeda ay ku jiraan, sida uu marsii horeysaba u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u arka in uu yahay hogaamiyaha Puntland. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa dhankooda laga warsugayaa qaadan doonaan tillaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland iyo waxay ka oran doonaan sida uu u sameeyey ficilkaasi ku aadan in magaaladaasi loogu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi uu u horkacayay madaxweynaha walaalkiisa oo lagu magacaabo Xasan Deni. Wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in dowladda ay dhan kasta ay ka eegto Shabaab sidii looga guuleysan lahaa. Waxaa wasiirku sidoo kale uu ka dhawaajiyey in uu ku faraxsan yahay tillaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan in uu hormuud u yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona u tagay marsii horeysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirow ayaa sheegay in Al-Shabaab laga guuleysan karo xilligan haddii dhan kasta la wajaho. Waxa uu tusaalooyin usoo qaatay in wadahadal lala galo beelaha ay ka dhashaan iyo ehladooda, sidoo kaleetana iyaga shakhsiyadooda la raadiyay, gaar ahaan mas-uuliyiinta hogaanka u ah Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Mukhtaar Robow sheegay haddii intaasoo dhan lagu guuldareysto lasii dardargeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamar ahaantana meel walba ay ku sugan yihiin lagu qaado weerar ka dhan ah. Waxa uu sidoo kale culimaadudiinka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan iyaguna go-aan ka dhan ah ama ay soo saaraan fadwooyin Shabaab lagula dagaalamayo. Mar sii horeysay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi ay iskugu yimaadeen culimaadudiinka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan iyo gudaha dalkaba, taasi oo lagu gorfeynayay tillaabooyinka laga qaadan karo Al-Shabaab, maadaama ay sheegeen culimaadudiinkii xilligaasi hadlay inay caqabad ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku gambanaya diinta, sida ay markaasiba tilmaameen qaar ka mid a culimadii kulankaasi ka hadashay. Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur hadalkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya uu ka soconayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo intiisa badana laga saaray deegaano hor leh oo ay Al-Shabaab horey ugu sugnaayeen. Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa isagana waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin hore usoo maamuli jirtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, iyadoona ugu dambeyn markii dambe isku soo dhiibay dowladii xilligaasi dalka hogaaminaysay uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo xilligan madaxweyne ka ah. Hadalkan ayuu wasiir Robow ka sheegay munaasabad maanta uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagu daahfurayay howlgelinta xarunta qaranka ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee Tubsan, taas oo muhiim u ah la dagaalanka Al-Shabaab. Munaasabada lagu daahfurayay xarunta oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, safiire ka socday saaxiibada caalamka iyo marti sharaf kale. Xamse oo khudbad ka jeediyey munaasabada lagu daahfurayay xarunta ayaa shaaca ka qaaday in la wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo ciidanka, taasi oo keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabin jireen muddooyinkii u dambeeyey, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xarunta Tubsan looga fadhiyo sidii ay u ciribtiri lahayd afkaarta guracan ee kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa kale ee doonaya inay kusoo duulaan dalkeena, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale usoo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey kala tirsan Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan fursadaha cafiska ay dowladdu u fidisay, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan dalkooda iyo dadkooda. Waxa uu kale ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay hogaanka Tubsan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo laabanaya Al-Shabaab islamar ahaantaana kasoo cararaya la siiyo fursado kala duwan oo ay ku horumarinayaan naftooda, maadaama xilligan ay wajahayaan culeysyo badan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray taliska saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saakay taliska 54aad ee duleedka Garowe shir kula leh, waxaana kulankaasi lagu gorfeynayay guud ahaan ammaanka.
Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Deni uu saraakiisha kala hadlayo xaaladaha amni ee Puntland, iyadoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo ka taagan doorashada 2024-kee nagu soo aadan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shalay kulan dheer ah la yeeshay guddiga amniga gobolka Nugaal oo uu kala hadlay dargelinta amniga gobolka, gaar ahaan caasimada Garowe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Deni uu dhowaan magacaabi doono taliyaha cusub ee ciidanka Daraawiishta iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo wajahayay culeys dhinaca amniga oo ku aadan magaalada Garowe, sidoo kale deegaanada kale ee Puntland. Taasi ayaa keentay kadib markii xubnaha kala duwan ee mucaaradka Puntland iyo golaha musharaxiinta ay shirar isdabajoog ah ay ku yeelanayeen magaalada Garowe, kaasi oo ku aadan in xilligeeda ay ku dhacdo doorashada madaxtinimada Puntland, ayna xilligan diyaar u ahayn in muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna sheegeen xubnahaasi oo kulankooda muddo 2 cishaa ka soconaya magaalada Garowe inay kula xisaabtami doonaan Deni haddii uu isku dayo inuu sameeyo wax ku saabsan muddo kororsi. Waxay sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ka dhawaajiyeen in magaalada Garowe ay u baahan tahay nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale taba deegaanada kale ee Puntland. Xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa isimada ugu baaqay inay qaadaan tillaabo ah nidaamkii wax lagu soo xuli jiray ee 66-da, islamar ahaantana ay soo xulaan xildhibaanada baarlamanka, sidaasna loosii ambaqaado doorashooyinka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo isna muddo ku siman 60 cisho ka maqnaa deegaanada Puntland oo dib ugu soo laabtay Garowe, waxa uu shirar isdabajoog ah uu la yeelanayay golihiisa wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga, maamulada ka jira deegaanada iyo degmooyinka Puntland. Wuxuuna madaxweynaha kulamadaasi kula dardargelinayay in la adkeeyo amniga, maadaama hanjabaad badan ay muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeerayeen xubnaha mucaaradka Puntland oo laga cabsi qabo in dagaal siyaasadeed uu ka qarxo deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaasi waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in Puntland ay xilligan u dhaqaaqayso wadadii ah doorasho qof iyo codda, xilligan ay diyaar u yihiin shacabweynaha Puntland inay doortaan dadka ay doonayaan, islamarkaana Puntland ay qaadan doonto wadada horumarka ee ah doorasho qof iyo cod. Waxa uu sheegay Siciid Deni in ay diyaarsan yihiin guddiga doorashooyinka kala duwan, sidoo kaleetana qabanqaabada ay bilaaban doonto waqtiyada soo aadan. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka ayaa warkaasi waxay ku tilmaameen mid uu iska riyoonayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aysan muuqanin saansaan ku aadan inay doorasho ka dhacdo deegaanada Puntland, laakiin ay ugu baaqayaan isimada inay qaataan tallaabo ku aadan sidii doorasho ay uga dhici lahayd deegaanada Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland ka taagneed cabsi siyaasadeed, taasi oo laga cabsi qabo in khilaafka dhanka siyaasadda uu isku bedelo gacanka hadal dhex mara madaxweynaha xilligan talada haya Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale xubnaha kala duwan ee mucaaradka, gaar ahaan kuwii ku shirayay magaalada Garowe caasimada Puntland. Doorasho iska soo horjeeda ayaa marsii horeysay waxa ay ka dhacday magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, taasi oo lagu kala doortay laba guddoomiyo. Waxaana sidoo kale xubnaha kala duwan ee doorashooyinkaasi ka qayb galay ay sheegeen in aysan sax ahayn doorashadii halkaasi ka dhacday. Waxaa sidoo kale dadkii doorashadaasi kasoo horjeestay kamid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa, waxa uuna ku tilmaamay in doorashadaasi aysan ahayn mid wax kama jiraan ah, laguna laaban doono doorashooyinkaas iyo sidoo kaleetaba kuwa ka dhacaya Puntland. Hase ahaatee gobolka Nugaal ayaa ilaa hadda waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u eg inaysan halkaasi ka dhici karin doorashada golaha deegaanka, maadaama cabsi laga qabo halkaasi inuu ka dhaco dagaal iska soo horjeeda, gaar ahaan kuwa dhex mari kara madaxweynaha ciidankiisa ee xilligan talada haya Siciid Deni iyo sidoo kaleetaba xubnaha musharaxiinta. Dadka Puntland ayaa ismada ugu baaqayay inay door muuqda ay ka qaataan in halkaas uu dhiig ku daato, maadaama waxa laisku haya ay tahay siyaasad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiirka difaaca dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale, waxa uuna kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo dardargelinta dagaalada mideysan ee lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada nafhornimada ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreeyeen argagixisada deegaanada ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeta madaxweynuhu sheegay caqabadaha amni ee baahan in la iska kaashado midka gobolka ayuu sidoo kale isla soo hadal qaadan isagii wasiirka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku baaqay in Kenya ay iska kaashadaan labada wasiir, gaar ahaan midka gaashaandhigga Soomaaliya midka Kenya, In ciidamada la isdhaafsan karo, sidoo kaleetana tababar xoogan ay si wadajira u siiyaan. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay sida dowladda Kenya ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo taageerada halganka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in markasta ay iska kaashan doonaan labada dowladood sidii ay iskaga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaan walbo ay ku sugan yihiin, sida gobolada Soomaaliya, sidoo kale xuduuda Kenya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan qada sharaf ah hooygiisa ugu sameeyey wasiirka difaaca dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka difaaca Kenya ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga labada dal iyo sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa ciribtirka la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhibaatada argagixisadu ay saameyn weyn ay ku yeelatay wadamada gobolka, ciribtirkooduna uu aada u weyn yahay, islamarkaana loo baahan yahay labada dal dariska ah inay iska kaashadaan. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha wax ku oolka ah ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uuna ballan qaaday in dowladiisu ay kaalin muuqda ka qaadan doonto sidii loo soo afjari lahaa kooxaha khawaariija, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Dowladda Kenya waxaa ciidamo ay ka joogaan qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, waxaana halkaas ay si toosa ugu ilaaliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale wax dhaqdhaqaaq ah oo u muuqda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab halkaasi kama sameeyaan ciidanka Kenya. Sidoo kale ciidanka Kenya waxaa lagu eedeeyaa inay duqeymo arxan darro ah ay ka geystaan gobolka Gedo, oo ah meelaha ugu badan ay xasuuqa ay ka geystaan, iyagoona ku laaya dad iyo dunyaba. Dhowaan ay ahayd markii diyaaradaha dalka Kenya ay duqeyn xoogan ay ka fuliyeen qaybo kamid ah halkaasi, waxaana halkaasi ku nafwaayay dad badan oo ka tirsanaa shacabkii halkaasi ku noolaa, sidoo kaletaba xoolahooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi loogu baaqay in ay jawaab degdeg ah ka bixiso dhibaatooyinka arxandarada ah ay Kenya u geysanayso shacabka ku dhaqan gobolkaasi Gedo, maadaama dowladdu ay dadkaasi ay mas-uul iyadu ka tahay, iyadoona dowladda Kenya aysan wax naxariisa u sameynin shacabka halkaasi ku dhaqan, waxayna had iyo jeer la beegsataa duqeymo diyaaradeed. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi lagu burburiyaa qaar ka mid ah isgaarsiinta dalka, gaar ahaan haba ugu badnaatay midda Hormuud oo inta badan la xaqiijiyo inay burburiyeen diyaaradaha dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, madaxda Falastiin, Masar iyo Jordan ayaa diiday inay la kulmaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo taageero weyn u haya Israel ayaa maanta booqasho saacado qaadanaya ku tagay Tel Aviv, halkaas uu kulamo kula leeyahay xukuumadda Israel ee qaar ka mid ah qoysaska dadka looga laayay ama laga qafaashay howlgalkii Xamaas ee 7dii Oktoobar ka dhacay. Biden ayaa lagu wadeeyay in safarkiisa kadib uu u dhoofo magaalada Ammaan ee caasimada Urdun ama Jordan, halkaas uu kula kulmi lahaa madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Casiisi iyo boqorka Urdun Cabdulaahi. Balse kulankii madaxda Carabta ayaa la joojiyey kadib markii madaxweynaha Falastiin uu xalay dib ugu noqday xaruntiisa Ramallah kadib duqeyntii xalay Israel ay la beegsatay isbitaalka Al Ahli ee Qaza ku yaala, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 500 oo qof oo dad rayid ah. Dalalka Masar iyo Jordan ayaa sidoo kale cambaareeyay duqeynta, iyadoo ay soo tarayso cambaareynta beesha caalamka ee duqeynta Israel ee ka wada Qaza. Joe Biden oo taageero xoogan u haya Israel ayaa ku dooday in Israel ay weerarkii xalay isbitaalka ay ku eedeysay kooxaha Falastiiniyiinta, isagoo aan soo hadal qaadinba baaqa ka imaanaya caalamkii Qaramada Midoobay oo codsanaya xabad joojin in laga sameeyo halkaasi. Waa markii ugu horeysay in muddo ah oo madaxda Carabta ah diidaan inay la kulmaan madaxweynaha Mareykanka. Arrintaasi ayaa loo aaneynayaa taageerada xaddhaafka ah ee xukuumadda Biden u hayo maamulka Yuhuudda. Mareykanka ayaa sidoo kale diiday qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ku aadanaa gargaar la gaarsiiyo marinka Qaza ay ku dhibaateysan yihiin dadka danta yar ee duqeymaha lala beegsaday. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay xabad joojin dagaalka Qaza.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo saaray bayaan uu ku cambaareynayo weerarka lagu qaaday isbitaal ku yaala Gaza oo la tilmaamay in Israel ay ku dileen 500 oo ruux. Xogayaha oo ku sugan magaalada Beijing ayaa ku baaqay xabad joojin, isagoo dhinaca kale yiri weerarada Xamaas qiil uma noqon karaan ciqaabta wadajirka ah ee loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah. Maamulka caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 500 oo qof ay ku dhinteen weerarka, kaas oo si weyn ay u cambaareeyeen madaxda caalamka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayna warkii caalamka aad kala socoteen Garaad TV. Waa inaginta.